Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada warka habeenimada Raadiyo Kulmiye. Qodobadiisana caawa waxaa ugu waaweyn: maamulka Somaliland oo sheegay inay si buuxda ula soo wareegeen maamulka hawada xilli ay diideen fiisaha dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Aljeeriya oo ka wada hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo adkeynta amniga labada dal. Xaaladda bannaanka magaalada Warshiiq oo caawa degan xilli halkaas ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay banaanbax maantay garoonka Aadan Cadde ay ka dhigeen qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Hogaamiyayaal ka tirsan Daacish oo maanta lagu dilay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Iyo Cristiano Ronaldo oo go'aan ka gaaray mustaqbalkiisa ciyaaraha.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa habeenimo Talaada, Arbaca ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 11-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025-ta. Inta aad maqasheen waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Isagoo faahfaahsanna waxaa caawa la diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsantahay, Daahir Abshir Xasan. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay si buuxda ay ula wareegeen maamulka hawada Soomaaliya xilli ay diideen fiisaha dowladda Soomaaliya ay bixiso, kaasi oo loogu magacdaray e visa. Maxamed Maxamuud Cabdi.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in si buuxda ay u soo celisay maamulka madax banaanida hawadeeda. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Xuseen Aadan Cige, ayaana qoraal uu baahiyey ku sheegay in ay go'aanadii ay horay u shaaciyeen la dhaqangeliyey 10-kii Nofembar 2025-kan. Afhayeenka ayaa yidhi in Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda u raacayso shuruudaha caalamiga ahi ee duulista rayidka iyo weliba xeerarka caalamiga ah ee duulista hawada ee u dejisan hay-adda ICAO. Somaliland waxa ay ugu baaqday dhammaanba wadaagta caalamiga ah, shirkadaha diyaaradaha iyo weliba wakaaladaha socdaalka in ay markaasi ixtiraamaan madax banaanideeda, ayaana lagu yidhi qoraalka afhayeenka. Intaasi waxaana lagu daray in Somaliland ay caddaysay in fiisayaasha ay bixiso dowladda Soomaaliya aanay wax sharci ah ka ahayn dhulka Somaliland oo ah wadan u madax bannaan arrimihiisa socdaalka, xakameynta xuduudaha iyo weliba maamulka hawada, ayaana lagu yiri qoraalka ka soo baxay afhayeenka Somaliland. Shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaana maamulka Somaliland ee ku amreen in ay markaasi deegaanada maamulkaasi aysan keeni karaynin dadka soo qaatay fiisayaasha dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee diyaaradahaasi dowladda Soomaaliya waa ay markaasi duldhigtay in aysan gudaha Soomaaliya keeni karin cid aanan wadanin fiisaha cusuba. Amarka Somaliland ayaa la ogeyn sida ay markaasi ku dhaqangeli karaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka biidiidan tahay in laga hor imaado qorshayaasheeda.
Wixii wararka kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Markaana Soomaaliya Aljeeriya ayaa ka wada hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo adkeynta amniga labada wadan. Daahir Abshir Xasan ha inuu faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad booqasho rasmiya ku jooga dalka Aljeeriya ayaa soo dhoweyn heerkeedu sarreysa waxaa lagu sameeyey qasriga dalkaasi looga arrimiyo ee Almuraadiya, waxaana halkaasi ku qaabilay madaxweynaha dalkaasi Aljeeriya Cabdilmajiid Tabuun. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa lagu maamuusay Calaamadaha labada dal, iyadoona cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaasi ay salaan sharaf siiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulamo gaargaar ah uu la qaatay dhigiisa Cabdilmajiid Al Tabuun. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa si wada jira waxay u guddoomiyeen wadahadallo ballaaran oo ay ka qayb galeen xubnaha labada dal, waxaana arrimaha laga wada hadlay ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, dhaqanka iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Cabdilmajiid Taabuun iyo shacabka Aljeriyaba uga mahad celiyey soo dhoweyntii diiraneed iyo sidoo kale qaabilaadii wanaagsaneed ee u sameeyeen asaga iyo wafdigiisa. Dhankiisa, Cabdulmajiid Taabuun ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya horumarka iyo sidoo kale dadaalka joogtada ah ay ku xoojinayso xasiloonida, dib u dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waayihii ugu dambeeyey waxa uu safaraa isdabajooga ku marahayay wadamada caalamka, taasoo uu ku doonahayay inuu ku wanaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay wadamada caalamka.
Xaaladda bannaanka magaalada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa caawa degan xilli halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka maanta laba jeer ayuu halkaasi ka dhacay, khasaaro baahsan oo uu ka dhaliyay. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo waramay.
Wararka naga soo gaarayo deegaanka Ceelka Jabadgodone ee hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo dagaal dhowr jeer isku laabteen dhinacyadaasi oo halkaasi ka dhacay. Waxaana haatan lagu soo waramayaa xaaladda inay degan tahay, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana ay haatan ku sugan yihiin deegaanka Ceelka Jabadgodane ee hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ka wadaan howlgallo ay ku dabagelayaan xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in khasaaro xoogan la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, gawaari ay siteenna ay halkaasi ku gubeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in khasaaro aada u xoogan ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee dagaalka la galay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay isku aruursanayay deegaanka Ceelka Jabadgodane ee hoostaga degmada Warsheekh, kuwaasoo marka hore kasoo gudbay dhulka Dhoweyda, gaar ahaan degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalka ay ku baacsanayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab isku dayayo in weerar ay kusoo qaadaan deegaanada hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli ma jirto ilaa iyo haatan faahfaahin oo laga bixiyey khasaaraha rasmiga ee soo kala gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca. Muddooyinka lasoo dhaafa ayaa deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacayay dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo dhowr jeer uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kii ugu dambeeyeen oo ka dhacay deegaanka Qaahira ee ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamada deegaanka macawiisleyda iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi weerar kusoo qaaday. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay banaanbaxa maanta garoonka Aadan Cadde ay ka dhigeen qaybo ka mid ah shaqaalaha garoonkaasi. Cali Aadan Axmed.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa waxa ay tilmaantay in xal laga gaaray cabasho ay muujiyeen shaqaalaha garoonka Aadan Cadde, taa oo cabasho ay kaga muujinayeen shirkadda maamusha garoonka Aadan Cadde ee Favori. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa waxa u qornaa sidan: Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa waxa uu soo afjaray cabasho ay qabeen shaqaalaha garoonka Aadan Cadde, waxaana markaa la tilmaamay in kulan cabashada lagu xalinayay uu la qaatay shaqaalihii ka cabanayay shirkadda Favori ee garoonka Aadan Cadde. Waxaana markaa la tilmaamay in kulanka oo ka dhacay garoonka gudihiisa ay wasiirku ku wehelinayeen wasiir dowlaha wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo maareeyaha garoonka. Intii kulanka socday ayaa wafdiga wasaaraddu waxa ay si dhow u dhageysteen cabashooyinka shaqaalaha oo la xiriira arrimo shaqo. Kadib wadahadallo dheer oo ay yeesheen wafdiga wasaaradda iyo shaqaalihii cabashada qabay ayaa waxaa la isku raacay in xal waaro laga gaaro cabashooyinka ay soo gudbiyeen shaqaalaha, laguna qanciyey dhinacyada kala duwanaa. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaana waxa ay fartay shirkadda maamusha garoonka in si degdeg ah wax ay ugu qabato dhammaan qodobada ay shaqaaluhu cabashada ka muujiyeen.
Waxaana looga digay shirkadda inay mar kale soo laabato cabashada noocan oo kale ah. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa waxa ay ballan qaaday inay si joogto ah ula socon doonto xaaladda shaqo ee garoonka si loo hubiyo in xuquuqda shaqaalaha la ilaaliyo, howlaha garoonkuna ay u socdaan si habsami leh. Wasiir Maxamed Faarax Nuux ayaana u mahadceliyey shaqaalaha garoonka sida ay u muujiyeen dulqaadka iyo mas'uuliyadda, isaga oo ku dhiirigeliyey inay si daacadnimo iyo hufnaan leh ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in wasaaraddu ay mar walba u taagan tahay ilaalinta xuquuqda iyo daryeelka shaqaalaha. Dhinaca kale, maarayaha guud ee garoonka Aadan Cadde Cabdinaasir Maxamuud Gurey ayaa wuxuu ka warbixiyey sida uu kulanka u dhacay iyo qaabka ay u wajaheen xalinta tabashada shaqaalaha garoonka.
Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno arrin yar oo cabasho ah oo ka dhacday airboortka Aadan Cadde International Airport, oo ay soo jeedayeen dad muwaadiniin oo shaqaalo ah. Dadkaasi kama ay cabanayn dowladda iyo cid kale midna, waxay ka cabanayeen shirkadda handlinka oo Favori ama Turkida, waxayna ka sheeganayeen in ay xuquuqdii ay ku lahaayeen ay ka waayeen. Waana wax adduunka oo dhan ka dhaca oo mudaharaadka silmiga ah oo dadka shacabka ahi ay xuquuqdooda ama shaqaalaha ay ku raadsanayaan adduunka maalin walba waa ka dhacdaayo. Wax hadda airboortkan u gaara maaha, waana wax saxoo loo baahan yahay in dadku ay xaqooda sheegtaan, haddii ay jirtana la xaliyo oo xuquuqdooda loo soo celiyo, haddiisan jirinna wax meesha ka baxa ay noqoto. Wax weyn oo kaleo meeshan ka dhacay ma jirin. Kabacdina gacantaanu ku qabanay arrintii, waana xalinay. Dadkaasina wuxuu xuquuqa ka maqan insha Allahu tacaala hadday waa helayaan xaqoodii, waana ugu maqannahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaq bayna u leeyihiin inay soo jeediyaan cabashahooda. Waa arrin muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu soo jeediyo. Marka alxamdulillah, Ilahay waa nagu guuleeyey in shaqadii ay shaqadooda dib ugu noqdaan.
Howlaha garoonka ayaana dib u bilowday kadib markii shaqaalaha ay joojiyeen shaqooyinkii ay ka wadeen gudaha garoonka kadib cabashada ay ka muujiyeen shirkadda garoonka maamusha ee Favori.
Wixii waraha kusoo kordha wararkan dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu eeba yirahdo. Markaana war degdega soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay war ka soo saartay dagaal beeleedyadii ugu dambeeyey ka dhacayay tuulooyin hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo dhacdooyin aanan la mahdin islamarkaana argagax badan muujiyey ee halkaasi ay ka dhaceen maalmihii ugu dambeeyey. Oo shalay ayaa ugu dambeysay deegaanka Birweyne dad Soomaaliyeed ayaa halkaasi maleeshiyaad hubeysan ay ku xasuuqeen. Axmed Cabdallah, ku-xigeenka xerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa go-aanka maxkamadda ka soo baxay warbaahinta la wadaagay.
In ay nolol iyo geeriba ku soo qabtaan mas'uuliyiin xasaanad leh, kuwaasoo colaadaha halkani ka dhacay uga qayb qaatay af iyo maalba. Bismillaah. Shalayoo taariikhdu ahayd 10-kii bishii 11aad 2025, waxaa nimid xafiiska xeerlaalinta haddaan nahay ciidamada qalabka sida degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana u nimid dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday degmada Wanlaweyn, taasoo ugub ku ah geyiga Soomaalida. Dhacdadaasoo lagu gubay oday waayeelah oo 60 jir ah degmadani Wallaweyn, odaygaasoo dhimir ka xanuunsanaa, islamarkaana jirdil iyo gubid lisugu daray. Dhacdadaas ayay u timid xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si dhacdadaasi ay baaritaan ugu samayso sida ay wax u dhaceen, islamarkaana ay gacanta ugu soo dhigaan maleeshiyaadkii xadgudubkaasi joorfalkaasi ka dhex samaysay degmada Wanlaweyn. Wuxuuna cadaaladda horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida raggii falkaasi geystay oo qaarkoodna ay xiran yihiin, qaarkoodna lagu daba jiro oo ay soo qabanayaan laamaha amniga firxadkooda. Waxaa kaloo dhacday dhacdo kale oo ka dhacday deegaanka Yaaq Bariweyne, dhacdadaasoo sababtay dhimashada 5 qof iyo dhaawaca 5 qof. Waxaana ku baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala dhex galay islamarkaana dambiyey colaaddii halkaasi ka soo bilaabanaysay ee dhimashada iyo dhaawacba sababtay. Waxaan ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka Danab iyo guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay degmada Wanlaweyn, ku amrayaa in ay nolol iyo geeriba ku soo qabtaan kuwii laayay dadkii shacabka ahaa ee shalay, sidoo kalena gubay ceelkii Yaaq Bariweyne iyo tuuladiiba. Sidoo kale waxaan dhammaan maleeshiyaadka reeraha ee ku sugan degmada Wanlaweyn ku amrayaa inay u hoggaansamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qoraal sharci ah u haysto in ay soo qabtaan dembiilayaashii loo haysto gaboodfalladii ka dhacay deegaankan. Sidoo kale waxaan baaristeenna shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigi doonnaa mas'uuliyiin xasaanad leh Kuwaasoo colaadaha halkani ka dhacay uga qayb qaatay af iyo maalba. Wabillahi towfiiq.
Wixii warar kusoo kordha maxkamadda hadalkeeda iyo waxyaabaha ka dhici doona wararkan dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii ebirad markaan haddaan dib ugu laabano, heshiis ayaa waxaa wada gaaray Soomaaliya iyo Algeria kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa maanta la kulmiyey, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Haddaba heshiisyada ay wadagaleen Soomaaliya iyo Algeria ayaa waxaa ugu muhiimsan heshiisyada beeraha, waxbarashada, shidaalka, gaaska dabiiciga iyo fududeynta socodka baasboorka diblomaasiga ah ee la siin doono dadka ku safraya ee labada wadan Algeria iyo Soomaaliya ay, maxaa la yirahdaa, ku safri doonaan loo fududeyn doono. Heshiisyadaas ayay labada madaxweyne maanta ay kala saxiixdeen. Sidoo kale Algeria ayaa la wariyey in 500 oo deeq waxbarasho ah dowladda Soomaaliya ay siisay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed ayaana waxa ay arrintaasi ku sameyn karaan takhasusyada muhiimka ah sida beeraha, kalluumeysiga iyo waliba shidaalka dabiiciga ah, maadaama Soomaaliya iyo Algeria heshiisyadaasi ay kala saxiixdeen labada madaxweyne. Haddaba hogaamiyaal ka tirsan dagaalmayaasha Daacish ayaa maanta lagu dil buurleydaha Caalmiskaad. Siciid Xasan Faarax ayaa soo warmay.
Ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa maanta waxaa la sheegay inay halkaasi ku dileen afar nin oo ka tirsan kooxda Daacish ee laga soo ciribtiray buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamadan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka waday howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan firxadka kooxdaasi oo ka dhuumanaya gacanta ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa la sheegay inay la kulmeen afartaasi nin. Nimankan ay maanta ciidamada difaaca Puntland ay toogteen ayaa waxaa la sheegay afartaasiba saddex ka mid a inay yihiin rag ajaaniiba oo aan u dhalan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ahaa kooxdii lasoo ciribtiray ee buurahaasi ka dagaalamaysay ee Daacish. Ciidamada difaaca Puntland ayaa weli waxa ay sii wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan firxadka kooxdaasi. Xukuumadda Puntland ayaa horey u sheegtay in haatan ciidamada difaaca Puntland ay ku daba jiraan firxadka keliya ee gacanta ciidamada ka baxsaday, hase yeeshee uu soo dhammaaday dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad, iyadoo xukuumaddu sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dagaalka dhinaca ee gobolka Sanaag xiga ee bariga ee buuraha Calmadow loo yaqaano oo ay ku jiraan kooxda Daacish, oo iyadana xukuumaddu ay doonayso inay halkaasi kusoo afjarto, islamarkaasina ay dagaal toosa ku bilowdo. Ciidamada buurahaasi ka dagaalamaya oo saraakiishu ay warbaahinta la hadleen waxa ay sheegeen inay wadaan howlgallo maalmahan socday, kuwaasi oo ay ku daba joogaan kooxaha firxadka ah ee ka baxsanaya ciidamada gacantooda, islamarkaasina ay doonayaan inay soo afjaraan. Inta badan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa laga soo gabagabeeyey guud ahaanba kooxda Daacish ee halkaasi ku dhuumaalaysanaysay. Madaxweyne Siciid Deni oo dhowaan warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in uu doonayo diyaargarowga dagaalka labaad ee buuraha Calmadow oo kooxda Al-Shabaab markaasi lagu ciribtirayo. Dhinaca kale waxa uu sheegay in markaasi shacabku ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya si looga adkaado kooxaha buuraha Puntland ku dhumaalaysanaya ee doonaya inay shacabka dhibaateeyaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhegeystayaal, wararka akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, warbaahinta Kulmiye ayaadna weli naga dhegeysanaysa. Xidigaha kubadda cagta ee Burtuqiiska u ciyaara ee Cristiano Ronaldo loo yaqaano ayaa sheegay in koobka adduunka ee FIFA ee sanadka soo socda uu noqon doono kiisii ugu dambeeyey ee uu ka qayb galo, islamarkaana wixii markaa ka dambeeyey uu ka fadhiisan doono ciyaaraha. 40 jirkan oo weerarka ka ciyaara ayaa loo arkaa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican sportiska ee xiliyadii ugu dambeeyey. Waxa uuna sanooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid aad ay u jecel yihiin taageerayaashiisa, wuxuuna kasoo ciyaaray horyaalada Bortuqiiska, Ingiriiska, Spain, Talyaaniga. Iminkan waxa uu ka ciyaaraa dalka Sacuudiga, horyaalka laga ciyaaro ee Sacuudi Pro League loo yaqaano. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaginta.